Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Marka labaad, su-aasha i weydiisay waa su-aal aad u muhiim ah. Waxaad tidhi, maxaad intaadan Hiiraan State ku biirin, maxaad cabashadaada ugu gudbi waysa xildhibaanada kugu matalo meeshaas? Walaalow macaanow, nin tiisi gabay tukala kuma dara leeli. Xildhibaanada jooga aad shee leedahay xildhibaanaha kugu matala deegaankaas ama maamulkaas Hirshabelle, horta ayagaa dayacan. Kow, naftoodaa dayacan. Labo, ciday wax ugu maqan yihiin oo dirsatay aanba jirin. Ayagaa dayacanta waxaan ka wadaa ayaga intooda ugu badan ama siday sheeg ay u dhan yihiin, horta xaaladooda Ilaaha ka warqabo. Ayagaa u baahan in loo gurmado, la badbaadiyo lafahooda. Waayo ninka mas-uulka waxaa lagu yaqaanaa inay astaamaha mas-uuliyadeed ka muuqato. Waayo ayagaa dayacan markaan ku leeyahay, qaarkood biskoolad xitaa ma qabaan ay lafahooda ku ilaashtaan, oo ayagaa u baahan in hub iyo gaadiid loo gado oo lagu ilaaliyo u baahan. Marka nin aan biskooladba haysanin xaaladdiisa waa khatar, iyo waddanka xaaladda ka jirta iyo sida xaalku yahay. Markaan leeyahay tooda ma ogiyo tu kalena kuma maqno, waxay ka fikiraan oo keliya inay helaano lacagta $1000 ee NGO ahaan ugu soo gasho meeshaas. Maalintay gacanta ku soo dhigaanne, midna wuxuu aadaa Kenya ama Uganda, ayay wuxuu aadaya masaaj iyo xildhibaanaan ahay. Qaarna Xamaray fafadhiyaanoo xeebta Liido iyo hoteeladaas ayay iska fafadhiyaanoo cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Dadka marka noocaas ah, dadka ay matalayiin, maxaa lagu sifay karaa? Marka waa dad ayagana aad u dhintay, u sii liitay, sababtoo ah xildhibaanada ayaga asaagooda ah ee aad leedahay deegaankaas ama waa matalaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadda dagaalada ku jiraan, furmaha dagaalada inay ku jiraan. Qaarkood waxay leeyihiin hub iyo gaadiid, waxay meeshaas ka helaan hubay ku gateen iyo gaadiid, waxay la joogaan dadkooda iyo deegaankooda, waxay sheeg dib u xureynta ka qayb qaateen. Kuwa aa leedahay maad ayaga cabashadooda u gudbisidne, inta yar oo ay meeshaas ka heleen waxay la aadeen Kenya iyo Uganda. Marka walaalkayo, marka meeshaas dad nagama jiro ee dad Allaha keeno, laakiin waxaan ku baaqaa inaanan midda hadda dhacday mid lamida inaysan dhici doonin, oo aayaha beesha iyo dadka deegaanadaas degan oo ayaga ay leeyihiin hadda annagaa matalno, in dib dambe aynan u matali doonin dad noocaase oo sidaa u dhaqmaa. Waayo nin asiga tiisi gabay kunka shilnow helana dadkiisa ay kala weyn tahay, in maanta la yidhahda dadow matalaa waa ceeb iyo fadeexad tii ugu weyneed. Marka insha Allahu tacaala su-aashaas waxaan isleeyahay kuma habbooneen inaad i weydiiso, laakiin jawaabtay lahaayeen waa sii. Waxaan kaga duwanahay ani horta deegaankiyaan joogaa, Shabeellada Sare ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto, Hiiraan State dhex joogaa. Dadka waxay qabaanaan qabaa, meeshay dadka ay wax ku tuhmaayeen inaan gacanta geliyo. Waxa in la helay in la waayo labadaba waa mid, laakiin muhiimadda waa in la raadiyaa. Waxa dadkaaga ay tawaayaan waa in la raadiyaa. Walaalahay, ma ahan inaan ayaga aan personal attack ku samayna, laakiin ayagaa doortay inay dhahaan dadaan matalnaa, matalaadana noocaas ma ahan. Aniga halkaanaan joogaa, danta dadkaan ka shaqaynooyaa, danta deegaankaan ka shaqaynooyaa. Waxaan u taaganahay hooyada waxay qabtay inaan ogahay. Haddaan muhiim maahan inaan wax ka qabtay, laakiin waa inaan isku dayaa inaan wax ka qaban karo. Haddii ay tabar i qabato, dadkiiaan dhex joogaa. Laakiin ayaga maalintay wax helaana diyaaraday saaran yihiin, maalintay wax waayaanna liiday fafadhiyaan. Marka ma suurtagelaysa marka inay aniga iyo ayaga aad la tiraahid maxaa ku kala duwan tihiin? Marka aniga dadkiaan dhex joogaa oo deegaankiaan joogaa. Waa mahadsantahay.
Adigaa doortay, haddana dacwa ka tahay, markay eedeysa cidda eedeysa waa kumid?
Walaalo, horta midda doorashada aaday u yaab badan tahay, waxayna ku fiicnaad inan wakhti dheer aan ka doodno, ka hadalno. Horta sidii ku yimideen annagana waa ognahay, ayagana waa og yihiin, Ilaahayna waa og yahay. Nin walba meeshuu ka yimid iyo sababtuu kursigaas oo hadda uu leeyahay dadaan ku matalaa oo ku tegey waa wada ognahay, xaaladoodana waa ka warhayaa. Laakiin taas maalinaan qayb qayb uga hadli doonaa, xildhibaan walbo meeshu siduu ku tegey iyo sababtuu u tegey iyo xaaladda ku kaliftay inuu sheeg dhaqanka noocaas uu sameeyo, maalin maalina aan ka hadli doonaa oo maanta maalin ahayn. Laakiin hadda.
Waxaan leeyahay caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Weli fursadaad haysatiine intaad soo baxdaan waxaas aad ku dhex jirtaan waxba aad ka faa'iidaysaa ma lehe. Dadkiina uu imaado, baahida dadka ay qabaan la fariisto, xaaladda siday ku ay yihiin ogaado. Xildhibaanada adika la mid aad leedahay xildhibaano waa deegaankooda joogaan, hubay wataan, qoryay wataan, dagaalkay ku jiraan. Ayagana futushaari iyo suud aanan loogu talagelin ay gashan yihiin. Marka xaaladda ay ka tahay ishaag Hiiraan State labada dhinac sida sababta ay kala yihiin ay xildhibaanadaasna kala yihiin. Marka waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.